Halkan waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. In ka badan malaayiin qofood ayaa u soo dalxiis tagay, taasi oo si weyn loogu dareemay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aan ayay ka soo saartay halkan oo ah xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Go'aanka dowladda ka soo baxana waxa uu ahaa in badxiran uu jiro, sidaasi darteedna dadka in ay ka waantoobaan in ay badda galaan. Laakiin warkii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee soo saartay waxaad mooddaa dadka shacabka inaysan waxba dheg shaq u siinin, maxaa yeelay amarkii dowladda ka soo baxay waxaa ka weynaaday amarka shacabka, kuwaasi oo iska diiday in ay amarka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaataan, maadaama weli dadka badaha ay ku dabaalanayaan iyadoo jirto khataraha badxiranka xilligani. Geesta kale, qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee halkan dalxiiska u soo aaday ayaan la dhex qaadnay mikrofoonka Saab TV. Waxaan wax ka weydiinay dareenkooda.
Magacayga waxaa la Cukaash Macalin Maxamed.
Cukaash, ayay degmada ka imaaday?
Ani waxaa ka imaaday Ceelasha Biyaha hadda, laakiin ka hor meel kale ka imaaday. Jarmalka.
Jarmalka ka imaaday. Ay Jarmalka ka imaaday, Liida maanta joogtaa. Tan iyo Jarmalkii markaa ka imaaday, ma markii kugu horreysaa?
Maya, marka sanad baa imaaday. Ani hal maraa imaaday, waa jeclaada, kadib tusaa u imaaday.
Waa gartay. Haye, bal maanta Ceelasha Biyaha ka imaaday, xeebta Liidaa joogtaa, waa maalinta labaad ee ciidiga. Bal dareenkaaga iyo dadka aad ku gaari weysa.
Wallaahi maasha Allah, meeshaan hadday wanaagsanaada ma lagu soo noqon lahayn. Dadka meeshaan joogna boqolkiiba adiga waxaa umalaynaa 50 qurbajoog ay u badan yihiin. Marka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa waxaa waaye waddankan dib ugu soo noqda. Waxaa waaye waddanka waxaa waaye alxamdulilah nabad waaye. Baddiin idinkaa iskale, meel nilagu kontaroolayo oo nilagu canshuurayo ma ahan. Kolleyto ammaanka alxamdulilah waa iska sugan yahay, Ilaahay waa noo gargaar, alxamdulilah. Wax aan sheegna maanta ma jirto.
Khataraha badda ka jira bal ka waran. Dowladda go'aanay soo saartay, badda yaa la gelinay dhahday, weli uma muuqato inaan badda iska dhaaftay waan gelaysiin.
Wallaahi horta dadaal meeshaan waa u socdaa, dadaal yar meeshaan ma jira. Laakiinse maxaa leeyahay, dadka ayagaa laga inay iska saddex diraan, ayaga xataa amnigooda sugtaan, jaakadahan ay qaataan, nus dollar waaye mas $1 waaye inay qaataan. Lacala adoo dabaal ka saay xataa meeshaan baasha kugu tagi kartaa. Naftaada kow adig ka fikir, kadib amnigaaga la sugi karaa.
Cabdiraxiim Maxamed Diini. Degmada Howlwadaag. Leedo dalxiisa waa inaan ku qaato farxaddeeda maalin, marka inaan ku damaashaado waqtigii ku qaato farxaddeeda ku qaato. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay usoo damaashaad tagaan meeshaan, maadaama waddankooda hooyo dhulkooda hooyo yahay.
Okay, waxaa wax naga siisaa, jawaab naga sii, dowladdu go'aan ay soo saarta badda inaanan la gelin, idinkana badda waa galaysiin, soo khatar maaha?
Dowladda badda in la gala maysan diidin, laakiin waxay diidan tahay in meelaha dhadheer la tago sida xeeb labaad oo kale loo gudbo, laakiin aaggaana kale ma diidano. Waa ku bogaadinaa inay dadka jaakada u xirto, qofka jaakadaana badda galaya inay u diido.
Waxaa ka imaana Tabeelaha.
Tabeelaha. Hay, noo sheekay bal, baddaa joogtaa, khataro badanaa ka jira, dowladdu waxay dhahday badda yaa la gelin, adiga waa gelaysaa.
Yaa an ma ogeyn waxaas.
Sax.
Markaas waa iska soo aadale maanta le. Weligay ma imaan.
Xagga fiir hal mar.
Weligay ma imaanin be, maanta le igu horeysa.
Badda maanta waa kugu horeysa. Haye, meesha ka salaami marka.
Yah.
Maanta meesha ka salaami.
Waxaa ka salaamaa dadka dhammaan inta joogto oo dhan.
Beer Macalin Chino Chakay, telefishinka Saab, Muqdisho, Liido.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.